Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ayaa maanta qabatay shirweynaha heer qaran ee 2023. Shirkani ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland ee heer qaran oo ka dhacay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa, waxaa sanadkani halkudhig looga dhigay "Loo shaqeeya iyo shaqo abuur", taasi oo diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay loo shaqeeyaha iyo sidoo kale shaqaalaha. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland oo isugu jiray wasiiro, wasiiro ku-xigeenno, agaasimayaal hay-adaha ay wada shaqeynta leeyihiin Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay oo isugu jira gobolada iyo degmooyinka kala duwan, mas-uuliyiin ka socday oo kasoo qayb galay munaasabadda, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa kulankani faahfaahin ka bixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland, Axmed Xasan Awaadan, waxaanu ka hadlay muhiimadda uu shirkani leeyahay. Dhinacoodana waxaa hadallo ku saabsanaa shirkani heer qaran ee ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland hadal ka jeediyey wasiiradii iyo sidoo kale xildhibaano, mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadda, waxaanay dhammaantoodba bogaadiyeen Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Qoyska Somaliland.
Uu shirkani socon doono oo muddo 2 cisho ah, oonan idin xasuusinayo inuu shirkani maanta ku baxayo live TV, TV-ga qaranku uu hogaaminayo, dhammaan TV-yada kalena ay qaadan doonaan. Aynu uga gol leenahay indhaha inaynu kusoo jeedino sidii sanadka soo socda uu u noqon lahaa sanad abuura fursado fara badan oo shaqo abuur. Waxaa ka dhici doono maanta aynu joognaa inaynu openingkii samayno. Duhurka marka aynu qadaynana waxaa dhici doonaa laba program oo waaweyn. Programka koowaad oo ah presentation aan ugu mahad celinay hay-adaha, mataqaanaa MSG iyo mataqaanaa DP World, inay kala shaqeeyaan wasaaradda fursadaha systemka internshipka ah, oo marka ay internshipka ku qaataan hadhowna shaqogelin u sameeyaan, kaasoo presentation dheer shirkadaha halkan jooga looga jeedin doono processka uu maro systemka fursadda shaqa carbin.
Taasi waxa weeyaan waa burden culus oo ina haysta weeye. Sidii looga bixi lahaa waa inaan encourage garayno, moogtahay, private business. Private businesska haddaba caqabadaha hor yaalla. Batuun baa waxaan odhan lahaaba yidhi oo caqabadu waa mid dhaqankeenna ah iyo mid dhaqaalo. Ta dhaqankeenna dee aad buu ka taataabtay un, moogta, wax kaga daba tega ma jirtee. Waxa weeyaan kelmad halkaa ku qoran baan arkayo, patriotism. Waxay naga maqan marka u horeysa, in the first place, wadaninimo wax la yidhahdaba. Wadaninimadu aad bay inoogu yaraatay for the last many years. Taana factor role bay ka ciyaartaa. Ta kale, sida la sheegay, shaqaalaha caalamka.
Shirkadda hadda gacanta ku hayna ee sibirka Berbera oo aanu filayno inay noqon doonto mid ka mid a shaqaalaysiinta ugu badan ee dalku yeelan doono. Sidoo kale waxa aanu nahay ka group ahaan shirkadda ugu weyn ama shirkadaha ugu waaweyn ee dalka ee
Ka jirta. Maadaama aan private sectorkii ahay, loo shaqeeyihii ahay, waxaan leeyahay aan awoodda saarno dadka dhallinyaradeennu markay yimaadaan.
Samadaana inay qabsan karayaan, inay Kaltuumaa ka sheegaysa nin ay mobil wata kun iyo dhowr boqol oo dollar oo haddana kula shaqaa raadinaya. Yacni waa mindsetka dadku soo fikirayaan bay rabtaa. Marka haddeenan dhaliilaheena hoos u sheegin, inagu xalka ma gaari karayo, oo mar kasta eedda meel aynan ahayn aanu saarno, ajaanib bayna soo warida, ajaanibku adeeg buu inoo qabanayaa, adeegiina gurigayga marka haddaan sida anigu qurxiso, de waxay noqonaysaa qof aan la xisaabtamayo, shaqada waqtigaygu qabanaya, beenaan ii sheegay wanaagsan.
Inuu xuquuqdiisa helo. Dalka iyo dowladduna waxay u baahan tahay wax soo saarkaasi inuu noqdo mid dalka wax ku tara oo dakhli iyo nolol soo geliya.
Noqon waaye. Su-aasha laga jawaabaya waa taa: factorka ugu weyn ee dadkeena ka dhigay inay shaqaysan waayaan waa qaadka, waa balwadda. Qofka dhalinyarada ee reer Somaliland markuu qayilo habeenkii 4ta habeenimuu gamaya, 11ka habeenimuu imanaya. Waxaa ka mid a iminka wasaaradda gaadiidka marka.
Hadday howlgab noqonayaan runtii inay waajib tahay. Xeerka howlgabku marka uu golaha baarlamaanka dhaafo, shirkado fara badan oo dad howlgab ay u shaqeeyaan waxaa waajib ku noqon doona inay siiyaan xuquuqaadka howlgabka oo markii xeerarkaasi ay waajibiyeen. Marka wasaaradda Inaanu iska ka wada shaqeyno arrimahaasi runtii aad baan usoo dhaweynayaa. Wasiirkuna wuxuu ka mid yahay wasiirada maamula howlaha aan soo sheegay ee ku dhacay dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Marka sidaas si lamid a in dib u habeyn ay ku dhacdo shaqaalaha rayidkaana waa mid aan runtii kala shaqeynayno oo runtii aan doonayno in hanaankaa la gaarsiiyo. Ugu dambeyn, shirka runtii talooyinka ka soo baxa.
For example, anagu imika waxaan wadnaa shan dowlad hoose kala shaqeynaa inaanu system u sameyno adeegii oo online qofku isagoo gurigiisa joogo uu ku bixiyo cashuurtii lagu lahaa, waxyaabihii lagu lahaa. Hadda inaan portalkaa dhamaystirnay. Waxaan inaanu sidoo kale waxaa naga go-an inaanu kor u qaadno e-government uu qof walba adeegyadiisa ku bixiyo online, shaqa abuurna ay samayso, waqtigiina ay yareyso. Dhibaatooyin kale ee jira waxaa ka mid ah intaa teknolojiyadda waxay keento.
Jamhuuriyadda Somaliland ay mahadiyaan. Qodobka shanaad, shaqaalaha dowladda iyo xubnaha ciidamada qalabka sida waxay xaq u leeyihiin gunna howleedka ay leeyihiin shaqaalaha kale ee dowladdu, iyada oo loo raacayo xeerka qeexaya. Lix, dowladdu waxay horumarinaysaa.
La yidhaahda cadaalad. Cadaalad horta Ilaahay baa haya, inagu biniaadamina cadaaladayna hayna ma jirto. Cadaaladdu inteedana bay dhex taallaa dadka inta waxhaya iyo cadaaladdu dhex taallaa. Amba aado qof qalin loo dhiibay oo qaranka xil haya, amba aado shirkad madax bannaan, amba mid ayaa maxaan ku dhahday ururba ha ahaato, mid international, amba ahaato mid qalinka qofka haya kolba mas-uulka ah ayay dee cadaaladdu Ilaahay baa haya, laakiin qofkaasay dhex taallaa.
Oo qof la reebay iyo qof dib u hadhay midna jirin. Kolley in dib loogu noqdo waan u baahannahay aynu soo saarno. Taasaa keenaysa inuu qofku keeno talabada waxaynu u baahannahay. Waxaynu ka wadategnay cadaaladdii, amaan ahaano xukuumad ahaano ama rayda ahaano, haddii nin walba shaqada qoranayo oonu cadaalad ku qoraynin oonu soo saaraynin dad meel ku soo baxaya oo ku filaan kara shaqada beritoole, oo intii xukuumadda joogtana nin walba intuu garanayo u shaqaaleeyo, dadkii loo shaqeeyey u dhowduna ay hantida haystanaa iyaguna intay dee garanayaan iyaguna shaqaaleeyaan. Cadaalad darraas waxay keentaa wax carruurteena tahriibka ugu wacan weeyaan. Haddii se ay og yihiin cadaalad jirto oo ninku aqoontiisa wax ku helayo, tana ka cabanayna qofku ma waxma baranayo. Wuxuu qofku dadaali lahaa inuu isa soo saaro oo luqad barto oo tartan meeladkaa hiigsado. Hadduu soo yaaba inaan meeladkuba shaqo ku helayno, beri adeegya gacanta qaban, wasiir ama suldaan aaboohi gacanta qabanayo, wuxuu tartama, wuxuu tartama oo bartaa ma jiro. Qofka biniaadamku waxay uga bartaan, qofku waa inuu shaqo ku hela, aqoonta iyo bartaa. Iminka dunida saddexaad, wadanadii hore u maray ee ama dhaqaalaha yeeshay, waxaa imika ku dhacay inay ay aqoontii ka gaabiyeen, maadaama dee inankii ardayga ahay isagoo nin yara oo dee reer badan ka dhashay, hadday Khaliijka tahay, hadday wadano Yuruba tahay.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska Somaliland, Cali Cumar Maxamed Cali Xorxor, ayaa ka hadlay ujeedada kulankani.
Marka barnaamijku uu ku jiro shirkadaha iyo loo shaqeeyaasha private-ka markay tahay, dee waxa weeyaan waa arrin xasaasi oo hawl fara badan fara badan leh, ajaanibkii baa ku jira. Madaxweyne ku-xigeenka oo shaqaa u baxaya daraaddeed barnaamijkeena waynu soo gaabaynaa, laakiin shaqadii way noo soconaysa.
Axmed Khaalid, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.